Taariikhda markii koowaad ayaa cisbitaalada magaalada Berbera waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey mishiin biyaha u safeynaya dadka bukaanka ah, iyadoo daqa kalena lasoo gaadhsiiyey gaadhi bas ah oo u shaqayn doona cisbitaalkaasi oo ay ku deeqday hay-adda dekedda magaalada Berbera. Mishiinkan biyaha safeynaya ayaa maamulka gobolka Saaxil waxaa ku wareejiyey hay-adda Sunna Al Khayriya oo iyadu mishiinkaasi ugu deeqday cisbitaalada magaalada Berbera. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa si aada u ballaadhan ugu mahadnaqay hay-adda Sunna Al Khayriya ee iyadu mishiinkan biyaha safeynaya dadka bukaanka ah ugu deeqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Al-Sunna Charity aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo maanta ugu deeqday ijiinka biyaha lagu safeeyo cusbitaalka magaalada Berbera oo aad iyo aad iyo aad u anfacaya. Ilaahay miisaanka khayrka oo ugu daraan leenahay, iyagoona ijiinka un ahayn magaalada Berbera in badan waxyaabo fara badan ka qabtay, hadday masaajida tahay iyo hadday daryeelka masaajidada tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta.
In howlihii caafimaadka ee habsami socodkoodu aada u wanaagsanaa ay maanta noogu soo kordheen, oo aan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayno maareeyaha dekedda oo ku caawiyey gaadhi cusub oo u adeegi doona shaqaalaha ka howlgalaa gobolka Saaxil qeybta caafimaadka, weli wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo halkan aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu iyagana uu uga abaal celiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu xaggiisa ciwad kheyr qaba ka siiyo, maalintay u baahan yihiinna weliba uu maalintaa kaga dulqaado ciddii kusoo sadaqadaysatay mashiinka biyaha safaynaya, iyadoo in ognahay inay baahin weyn loo qabo in biyaha laga safeeyo.
Waxa weeye maanta waxaynu halkan ku haynaa oo lagu furayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waa ambulanskii cusbaa ee cusbitaalka loo keenay, waxa oo basa, ambulance maaha, waa baskii 18 kursi qaada iyo mashiinkii biyaha macaanaynayey ama filter garaynayay, safaynayay.
ما استرتي بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. ما أنت إلهي أيا مهلة مر رب إلهي بقى مهلة. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan intaasoo sannadood cusbitaalka Berbera ka shaqaynayay, maadaama biyihii maanta qadhaadhaa ee milixda lahaa laga saaray milixdii oo biyo macaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay halkaa naloo soo dhigay oo biyihii lasoo filtargareeyey, dhinacna qadhaadhkii ay ka shubayso, dhinacna macaankii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Marka labaadna qoladaa noo samaysay ee Jimciyatul Islaamiya ayaa mahad labaad iyaguna leh. Falilah alxamdu. Dadka keliyaha ay ka caban jireen ujeeddada ugu badan biyaha milixda leh ee sodiumta ku jirta ee aan la filtar garayn ayay ka caban jireen. Iminka maanta alxamdulilah heerka la maraayo waa adiga arkay biyihii macaan oo la filtar gareeyey oo haddaad 10 shirkaan ka cabtid aanad waxba ku noqonayn, keliya safaynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah mahadle, wax kale ilaha garan maaye, farxaddii baa iga badataye. Ilaah waa kugu mahad oo noo siyaadi nimcada na siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jasaaka Allahu khayran. Qoodii kantana Allah ka jasaaysiiyo. Jasaaka Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Jimciyatul daar albarar, jimciyatul daar bir, Ilaahay halkay ka soo saaray wax khayr qaba ha ugu bedelo, annagana Ilaahayna garasiyo kuwii xifdida ee ilaashada in Ilaahay naga dhigo. Falilah alxamdu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina Sheekh Xasan Cusmaan Cali oo ah agaasimaha hay-addan Sunna Al Khayriya ayaa halkaasi ka sheegay in ay ugu tabaruceen cisbitaalka magaalada Berbera mishiinkan biyaha safaynaya.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ku wareejinno guddida iyo madaxda gobolkaba mishiinka arki doontaan Biyaha sifeeya. Mishiinkaasoo runtii ah mishiin wax badan ka bedeli doona cabashooyin laga caban jiray xagga biyaha ay dadkana cabbaan, waayo biyaha mandiqadan si kolkaan waraystay inta faraha badan muluuxada ku badan, milixda waxaa la sheegaa inay gaadhsiisan tahay 900 kolka la eego biyaha caadiga ee la sifeeyo ama dadku ay cabbi karaan.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.